Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a tirada dadka uu ku dhacayo cudurka COVID-19 ee Soomaaliya oo sii kordhaysa, inkastoo meelaha kale ee dunida ay kiisaska COVID-19 hoos u dhacayaan. Hay-adda WHO oo sheegtay in haddii aan tallaabo deg deg ah la qaadin ay dhici karto in ka badan 200 oo milyan oo Afrika ku nool uu ku dhaco cudurka COVID-19, 150,000 oo qofna ay u dhiman karaan. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo diyaaradaheeda rakaabka qaarkood u beddeshay kuwo xamuul qaada si ay uga soo kabsato hoosudhaca dhaqaale ee COVID-19 ka soo gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeennan Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee waxaa sii kordhaysa tirada dadka Soomaalida ee uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka sheegtay warbixintii ugu dambeysay ee dadka uu cudurkani ku dhacay iyo weliba dadka u dhintay.
48-dii saac oo ugu dambeysay waxaa soo kordhay 73 xaaladood. Waxaa rag ah 51, waxaa haween ah 22. Dadkaas waxay kala joogaan Puntland 25 ayaa laga helay, Somaliland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 17, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 12. Da-da inta ay u dhexeysa dadka laga helay 48-dii saacadoo ugu dambeysay, 20 jir iyo ka yar waxaa laga helay 4%, 20 ilaa iyo 39 waxaa waaye 27%, 40 ilaa iyo 59-na waa 44%, 60 sano iyo intii ka weynna waxaa waaye 25 sano. Tirada guud ee dadka laga helay dalkeenna waxay gaaraysaa 1357 xaaladood. Waxaa u geeriyooday laba qofood, Allaha u naxariisto, oo ku geeriyooday Somaliland. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 55. Waxaa ka bogsatay 13 qofood. Tirada guud ee dadka bogsoodana waxay tegaysaa 148.
Somalilandna cudurka COVID-19 waxa uu soo ritay 19 qof oo cusub oo kale, halka laba qofna ay cudurka u geeriyoodeen. Waryaha VOA magaalada Hargeysa, Qadar Maxamed Cakule, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Somaliland ayaa sheegtay in 48-kii saacadood ee ugu dambeeyay cudurka coronavirus laga helay dad tiradoodu ay dhan tahay 19 qof, kuwaasi oo ku kala nool magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay laba qof u dhinteen cudurka coronavirus gudaha Somaliland, taasi oo tirada dhimashada ka dhigaysa 8 qof.
Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. Wadarta guud ee dhimashaduna iyaduna waxay maraysaa 8 qof, iyada oo 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay dhimashada ku biirtay laba qof.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa fariinu diray bulshada, taasi oo ay ku dhiirigelinayaan in bulshadu ay feejignaato islamarkaana xil iska saarto, maadaama cudurka iyo khatartiisuba ay muuqato inay sii baahayso. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
In ka badan 200 oo milyan oo ku nool qaaradda Afrika ayaa waxaa laga yaabaa in ay qaadaan cudurka COVID-19, sida lagu sheegay daraasad ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Ilaa iyo 150,000 oo qof ayaa cudurkan ugu geeriyoon karta qaaradda Afrika haddii aan tallaabooyin deg dega la qaadin, ayaa lagu yidhi daraasad WHO ay soo saartay oo sidoo kale sheegtay in meelaha kale ee dunida ay tirada kiisaska cusub hoos u dhacayaan. Waxaa jira walaaca in waxyaha caafimaadka ee dalalka Afrika aanay awood u lahayn inay la tacaalaan kiisas badan oo ah dad uu soo ritay cudurka COVID-19. Dhinaca kale, saynisyahanada iyo cilmi baarayaasha dunida ayaa ku shaqaynaya si xawaare ah, taasi oo ay doonayaan inay xal ugu helaan cudurka COVID-19. Laakiin madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa Jimcihii sheegay in cudurkan safmarka ah guul looga gaari karo oo keliya In si siman loo qaybiyo dawooyinka iyo tallaalada. Madaxa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa ka digay in habkii qaybinta ee soo jireenka ahayd aysan dabooli karin heerka loo baahan yahay in dawooyinka iyo tallaalada loo gaarsiiyo dunida oo dhan. Waxa uuna sheegay in haddii aan la helin wada shaqayn guud oo dunidu ay ka samayso la dagaalanka cudurka COVID-19, ay khatartu weli ahaan doonto mid sii jirta. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa u weecinaysa diyaaradaheedii rakaabku inay noqdaan kuwo qaada xamuulka, taasi oo shirkadda ka caawinaysa soo kabashadeeda dakhligii ka soo xaroon jiray diyaaradaha rakaabka sababo la xidhiira cudurka COVID-19 dartiis. Madaxa shirkadda Ethiopian Airlines Tewolde Gebremariam ayaa sheegay Jimcihii in shirkadiisu ay 22 diyaaradood oo nooca rakaabka u bedeshay kuwa xamuul ka daabula. Mid ka mida injineerada shirkadda ayaa sheegay in ay ku qaadanayso ilaa iyo 36 saacadood in laga saaro kuraasta rakaabka ee diyaaradda si loogu bedelo mid xamuul ah. Tewolde ayaa sheegay in baahida xamuulka ay korodhay sababtoo ah codsiyada ka imaanaya dalalka Yurub iyo Ameerika ee ah daabulista shixnadaha sahayda caafimaadka ee lagula tacaalayo cudurka COVID-19. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaana baajinin iibsiga diyaaradaha xilli uu yaraaday duulimaadyadii dunida. Ethiopian Airlines ayaa lumisay adduun dhan 550 milyan oo dollar intii u dhexaysay bilihii January iyo Abril, laakiin Tewolde ayaa sheegay inaysan lacag shirkadda lagu kaba weydiisan doonin dowladda Etoobiya. Duleedka magaalada Paris ee waddanka Faransiiska waxaa maanta lagu qabtay Félicien Kabuga, ninkan oo lagu tuhunsan yahay in uu ka qayb qaatay xasuuqii ka dhacay waddanka Ruwanda. Sidoo kale waxa uu ku eedeysan yahay in maleeshiyaad uu maalgeliyey ee xasuuqeen dad gaaraya 800,000 oo qof. Ninkan ayaa 25 sano baxsad ahaa, sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladda ee waddanka Faransiiska. Kabuga oo 84 jir ah ayaa ahaa ninka loogu doonista badan yahay ee Ruwanda, islamarkaasina lagu doonayay madaxiisa lacag dhan 5 milyan oo dollar. Waxa uu ku noolaa guri ku yaala xaafad ku taala duleedka magaalada Paris, isagoo isticmaalayay aqoonsi been abuura, sida lagu sheegay warbixinta wasaaradda. Kabuga oo ahaa ganacsade u dhashay qowmiyadda Hutu ayaa lagu eedeeyey in maleeshiyaad uu maalgeliyey ay xasuuqeen ilaa iyo 800,000 oo qof oo isugu jiray qowmiyadda Tutsiga iyo weliba dad Hutus ah oo dhexdhexaad ahaa, xasuuqaasi oo dhacay muddo 100 maalmood ah sanadkii 1994-kii. Xarigan ayaa waddada u xaaraya in Kabuga lasoo taago maxkamadda racfaanka ee Paris iyo in loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ee The Hague. Shirkad Faransiisa ayaa qaabaysay qalab la dhex maro oo jeermis dila ah, waxaana la sheegay in qalabkani uu jeermiska ka dilayo dadka galaya suuqyada waaweyn ee laga adeegto iyo weliba gawaarida gacanta lagu riixo ee dadkaasi ay ku adeeganayaan. Shirkadda Eliner oo samaysa qalabka guryaha, taasi oo fadhigeedu yahay waqooyiga Faransiiska, ayaa samaysay qalabkan jeermis dilaha ah oo ku buufinaya dadka iyo gaariyada ay ku adeeganayaanba muddo dhowr ilbiriqsi ah, sida uu sheegay maamulaha shirkadda Pierre Nicoletti. Qalabkan oo cabirkiisu yahay 2 mitir oo dheerar ah iyo 1 mitir oo ballac ayaa weli sugaya ogolaanshaha dowladda iyo shaybaarka, sida maamule Nicoletti uu sheegay. Shirkadda ayaa heshay dhowr dalab. Shirkadda Eliner ayaa filaysa in ogolaanshaha kama dambaysta uu qaato muddo 2 bilooda ka hor inta aan xaddi badan oo qalabkana aysan shirkaddu soo saarin. Ugu dambayntiina, haddii aan soo qaato wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, horyaalka kubadda cagta ee waddanka Jarmalka ee Bundesliga ayaa maanta mar kale dib la isugu soo noqday kadib markii muddo 2 bilooda horyaalkaasi loo joojiyey cudurka COVID-19 dartiis. Garoomada kubadda cagta ee waddanka Jarmalka ayaa ciyaaruhu ka dhacayaan iyadoo wax taageerayaalihii aanay garoonka ka soo qaybgalaynin. Ciyaaryahanada, maamulka iyo dadka garoonka ka shaqaynaya ayaa kahor inta aanay garoonka soo gelin waxaa laga baaray cudurka COVID-19. Horyaalka waddanka Jarmalka ee Bundesliga ayaa noqonaya horyaalkii ugu horreeyey ee dunida dib loo bilaabo tan iyo markii cudurka COVID-19 dartiis ciyaaraha kubadda cagta ee dunida loo joojiyey. Bundesliga ayaa sidoo kale waxay albaabada u furaysaa horyaalada kale ee qaaradda Yurub oo iyagu haatan hadal haya bartamaha bisha Juun in ay dib u furmaan, sida horyaalada Talyaaniga, Spain iyo waddanka Ingiriiska, walow dhinaca kale qaar ka tirsan ciyaartooyda kubadda cagta ee waddanka Ingiriisku ay aad uga dayrinayaan dib u soo noqoshada ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Horyaalka waddanka Jarmalka ee Bundesliga ee maanta mar kale dib loo bilaabay Ayaa waxaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo toddobaadka ugu dambeeya ee bisha Juun. Dhinaca waddanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxa ay doonaysaa ciyaaryahan Gabriel Jesus in lacagta mushaarka ee kooxda uu kula joogo ay u kordhiso, isla markaasina ay toddobaadkii siiso lacag gaaraysa 120 milyan oo ganiga Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa waxaa la filayaa kooxda Manchester City inuu u saxiixo heshiis muddo dheer uu kooxda kula joogayo. Dhinaca kale, ciyaaryahan Leroy Sane oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa wararku waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay u xusul duubayso sidii ciyaaryahanka ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ugala soo wareegi lahayd, inkastoo warar goordhoweyd soo baxayn ay sheegayaan in kooxaha doonaya xidigaasi ay ku soo biirtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahan Lionel Messi, xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelonana, waxa ugu baaqay kooxdiisu inay soo xerogeliso ciyaaryahanka ay reer Argentina isla yihiin ee Lautaro Martinez, una ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ciyaaryahankaas ayaa toddobaadkan bartankiisii waxa uu kooxda kubadda cagta Inter Milan u sheegay in aanu doonaynin haddii kooxdiisu ay iibinayso inay ka iibiso koox kale oo aan ahayn Barcelona. 22 jirkan reer Argentine Lautaro Martinez ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay xidigaha da'da yar ee haatan dunida ugu wanaagsan. Daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha maantana inta ayaan ku soo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale barnaamij kan lamida dib ugu kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaan baabahda Qubanaha VOA oo idila sidaa iyo nabadgelyo.